Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kusoo qaadan doonaa arrin si weyn hadalhayn u dhalisay oo uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale arrin uu sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaga xukunka uga horreeyey. Arrintaasi oo si weyn la isku barbardhigay, midna lagu ammaanay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, midna si weyn loogu dhaliilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta kale barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa xiisad adag oo ka taagan gobolka Gedo, iyo sidoo kale arrin hadda dagaalka ka socda magaalada Laascaanood sababtay oo gobolkaasi dhowrtii bilood ee lasoo dhaafay kusoo badanaysay. Waa dilalka saraakiisha iyo dadka waxgalku ah gobolka Gedo oo soo badanaya. Xaalad adag oo ka taagan degmada Doolow iyo saraakiil deegaankaasi kasoo jeeda oo halkaasi lagu dilay, maleeshiyaad beeleedyo halkaasi weerar kusoo qaaday, iyo sidoo kale iskuday ay wado maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xaaladaasi sii murkisay ayaan barnaamijkeena sidoo kale kusoo qaadan doonaa. Arrimahaas ayaan barnaamijkeena ku qaadan dhigi doonaa. Waxaana xusid mudan in dilalka qorshaysan ee dadka waxgalka u ah ee bulshada hormuudka u ah in ay sababtay dagaalka maanta ka socda maalintii 22aad magaalada Laascaanood. Waxaan ognahay dhowr iyo toban sano oo magaaladaasi ay haysteen ciidamada maamulka Somaliland in dilal qorshaysan oo welibana haldoorka gobolka Sool in halkaasi lagu dilahay, waxayna sababtay in dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ay bannaanka usoo baxaan oo ay kasoo horjeedsadaan, waxayna gaadhay in arrintu ay gacanka hadal ay isu bedesho oo dagaal aan la mahadinin uu halkaasi ka dhacay, dad shacaba oo aada u fara badan lagu xasuuqay, welina uu dagaalkii ka socdo. Haddaba dilalka gobolka Gedo ayaa isagana laga cabsi qaba haddii uu sii socdo oo dilalka qorshaysan ee saraakiisha waxgalka u ah gobolkaasi ee la sii wado inuu keeni karo kacdoon la mida midka ka socda magaalada Laascaanood. Arrimahaasi si weyn ayaa barnaamijkeena ugu qaada dhigi doonaa. Waxaana ku horeyn doonaa arrinta hadalhaynta weyn dhalisay ee ku saabsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Asbuucyadii lasoo dhaafay waxaa aad loo hadalhayay caruurta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda aada uga soo dhex muuqatay. Gaar ahaan waxaa su-aalo badan iyo sidoo kale doodo badan laga keenay gabadha lagu magacaabo Jihaan Xasan Sheekh, oo dadka qaarkii ay sheegeen inay la wareegtay oo ay si dadban ula wareegtay shaqadii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Isla wakhtigaasna waxaa la isbarbardhigahayaa oo ay dadku soo qaadanayaan arrin madaxweyne Farmaajo iska diiday, arrintaasi oo ahayd in wiil uu dhalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo jaamacad soo dhameeyey wakhtigii uu madaxweynaha ka ahaa dalka Soomaaliya, wakiilka Soomaaliya u jooga ee xarunta Qaramada Midoobay mudane Abuukar Baale oo saaxiib dhowla ahaa madaxweyne Farmaajo, ay uu soo jeediyey sida la sheegay in wiilkiisa la keeno xarunta Abuukar si uu halkaasi ugu shaqo barto, ugu dambeyntiina uu uga shaqo galo. Soo jeedintaasi ayaa waxaa la sheegay inuu iska diiday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu sheegay inta xukunka Soomaaliya uu hayo in awlaadiisa aysan siyaasadda gelahaynin oo xukunno dowladeed ayna heli doonin. Taa beddelkeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku taxay xilalkii dowladda iyo welibana arrimo waaweyn oo liddi ku ah nidaamka dowladnimada awlaadda uu dhalay. Haddaba in xil loo magacaabo ama xil loo diido arrintu ma ahan dooda meeshay ka taagan tahay. Waxaa soo baxaysa in awooddii dowladnimada qoys lagu wareejinayo. Arrintaas waxay sababtaa in bulshadu ay nidaamka dowliga ay ka hor timaado, waxayna sababtaa ku takrifal awoodeed. Waxaana aada u qurux badan haddii aad madaxweyne dal tahay inaad awlaadaada aad ka dhowrtid systemka dowliga ah. Waxaa ka taagan magaalada Hargeysa, waxaa aad loogu dhaliilhayaa Muuse Biixi in wiilashiisii uu ciidamadii iyo meelihii ugu muhiimsanaa u dhiibay, dadkana ay tacadi ay ku samaynhayaan, oo heer uu gaadhay gabdhihii yaraa ee magaalada Hargeysa ku noolaa in wiilasha Muuse Biixi meel laga geliya la la'yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftiisa waxaa soo baxaysa in qandaraasyadii dowladda iyo hantidii dowladda qoyskiisa, welibana xaasaskiisa ay isku haystaan iyo awlaadiisa. Qayb wiil uu dhalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax uu xidhay qaadka ka yimaada dalka Kenya. Gabadhan hadda aynu ka hadlahaynana waxay shaqadii ku haysataa ayaa la leeyahay wasaaraddii arrimaha dibadda. Shaqadeeda ma ahan. Waxaa qurux badna in bannaanka ay ka taagnaadaan oo aan awlaadiisii oo xilkii dowladda iyo masabkii dowladda garab yaacaya ayn aada looga qurux badnaa. Sawirkaasi wuxuu bixinayaa sawir ah in nidaamkii dowladnimadu ay tahay mid qoysa oo aan qaran ahayn. Arrintaasi marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si weyn ayaa loogu ammaanay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si weyn ayaa loogu dhaliilay.
Hadalhaynta ugu weyn waxay dhalatay safarkii ugu dambeeyey uu ku tegay dalka Talyaaniga, ayada oo waxa weeyaan meeshii uu wasiirka arrimaha dibadda lahaa maaragtay waxa weeyaan iyadii haysata. Waana foolxumo, waana ceeb, waana arrin laga qurux badan yahay. Sawir xun ayayna ku bixinaysaa dowladnimada. Waxyaabaha marka dooda dhaliya arrintaas ayay sal ku haysaa. Sida kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ugu eedeysan yahay boob hantiyadeed, musuq maasuq. Haddana wuxuu kusii daray in darajooyin iyo mansabiyo dowladeed uu awlaadiisii ku tahay. Awlaadiisana uma fiicno, isagana uma fiicno, sharaf ahaan iyo sumc ahaan uguma fiicno. Banaanka inuu ka taagnaada ayaa qurux badnayd oo awlaadiisa, maadaama isagiiba hogaanka ugu sarreeyay dalka Soomaaliya uu yahay, in ay ciyaalkiisuna garab yaacaan waa laga qurux badnaa ayay dad badan ay ku doodahayaan. Wixii kasoo biirase qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa dabadayaal aad kula soconaysaa. Waxaan u gudbaynaa xiisadda ka taagan magaalada Doolow ee gobolkaasi Gado oo si weyn ayadana xaaladeedu ay ilaa iyo gelinkii hore ee maanta ilaa iyo gelinkii dambe ay uga taagnayd. Faahfaahin dheeraad ayaa waxaa ka soo baxaya iska horimaad maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Sida aan xogta ku helayna, ishorimaadkan maanta ka dhacay halkaasi ayaa waxa uu salka ku hayaa laba kiis oo kala dhacay oo ka kala dhacay aan idhaahdee magaalooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale Doolow oo ka wada tirsan isla gobolka Gedo. Iska horimaadkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad beeleedyo ay ka war heleen in mid ka mid a labadaasi kiis la rabay in loo wareejiyo magaalada Muqdisho. Maleeshiyaadkan ayaa la sheegay inay iska caabin xooggan ay kala kulmeen ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya oo halkaasi ee ku sugan, sida ay xogta ay noo sheegayso. Wararka ayaa waxay sheegayaan in iska horimaadkaasi uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa haddana waxaa la xaqiijiyey in shaqaaqadaasi uu ku dhintay taliyihii amniga ee garoonka Doolow, Maxamed Xuseen Cabdulaahi. Taliyaha NISA ee gobolka Gedo oo uu dhowaan soo magacaabay Mahad Salaad ayaa oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu xaqiijiyey dhimashada sargaalkan iyo qof kale, isagoo sheegay inuu jiro dhaawacyo gaadhaya ilaa iyo 10 qof oo isugu jira shacab iyo sidoo kale dad kale oo askara. Afka ugu weyn ee arrintaasi sababay iyo shaqaaqada ka dhacday halkaasi ayaa waxaa la sheegay inay ahayd ciidamada Gorgor oo halkaasi iyagu diyaarad ugu tagtay oo la rabay inay dib looga soo celiyo gobolkaasi. Waana arrintii uu dhowaan sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo rabay in gobolkaasi uu soo banneeyo cadowyada dowladaha deriska iyo sidoo kale kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Waana arrin nidaamka dowladnimada ka fog in oo nasiib darro ah in deegaano xor ah oo Al-Shabaab laga xoreeyey dhowr sano oo lasoo dhaafayna ee xor ahaa in maanta ciidamadii amniga sugayay laga soo qaado. Balse laakiin arrintu ma aysan ahayn waxa dagaalka sababay ciidamada lasoo qaaday. Waxaa lagu sheegay in sargaal loo haystay kiis ka dhacay degmooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale Doolow in la rabay in loo soo wareejiyo dhinaca magaalada Muqdisho. Dadka shacabka ayaa arrintaas markay ka war heleen waxa ay sheegeen in ninkii dembiga loo haystay loo qaadayo dhinaca magaalada Muqdisho oo ay sidaasi isku soo abaabuleen, garoonkana ay weerarka ay ku soo qaadeen. Shaqaaqada iyo dhibaatada maanta halkaasi ka dhacdayna arrintaas ayay salka ay ku haysaa. Kale wararka waxay sheegayaan in ku sugan yahay magaalada Doolow gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo isagu halkaasi u tegay kiiska labada kiis ee ka kala dhacay Doolow iyo sidoo kale magaalada Beled Xaawo oo ku taala gobolkaasi. Kiisaska arrintani ay ka dhalantay waxaa ka mid ah taliyihii ururka 28aad ee deegaanada ee gobolkaasi Gado, waxaana loo haystaa saraakiil kale oo lagu sheegay inay baaritaan ay ka sameynayeen halkaasi. Waxaa xusid mudan, dabadayaal, maalinkii la dilay taliya Bakaal Kooke oo ahaa taliyihii NISA ee gobolkaasi Gado, waxaa soo batay dilalka qorshaysan ee saraakiisha welibana deegaanadaas kasoo jeeda lagu baartilmaameysanayo. Kiiska ee taliya Bakaal Kooke waxay fartu si weyn ugu godnay taliyaha NISA ee Soomaaliya, Mahad Salaad. Welina waxaad moodaa in ay kasii socoto dilalka qorshaysan ee ku saabsan ee saraakiisha waxgalka waa gobolkaasi ee iyagu halkaasi ku sugan. Haddaba waxaa nasiib darraa in saraakiishii firfircooneyd ee gobolkaasi kasoo jeeday la taargeysanhayo. Ee dagaalka gobolka Gedo lagu hayana ilaa iyo afar jiha ayaa moodaa in uu salka ku hayo. Dhinac waa dhinac dowladii federaalka iyo Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dano waaweyn ka lahan ee gobolkan Gedo, oo raba in iyagu ay haddii uu mar dhow ka hor yimaado hogaamiyaha Kismaayo jooga ee Axmed Madoobe ay kala dagaalamaan. Si ay arrintaas ugu suurto gashana waa inay geystaan shakhsiyaad arrimahaasi u fulinaya dagaalka. Marka dhankaasi waxaa laga soo qaaday dhinaca Villa Soomaaliya, waxaana la rabaa cid kasta oo arrimaha ama damacooda diidan in marka hore meesha laga saaro oo la khaarijiyo.
Dhinaca kale, Kenya iyo Etoobiya oo laba dowladooda oo derisa, Soomaaliyana dhib badan labaduba ay ku hayaan, ayagana dano waaweyn ayay halkan ay ka leeyihiin oo maaragtay labaduba lug ayay ku leeyihiin. Waxaa kaloo saddexeeya Axmed Madoobe oo isagu dhibaato badan isaguna ku haya, dhowaana guddoomiye usoo magacaabay gobolka Gedo, inkastoo uusan dee suurto gelin war-saxaafadeed ka soo baxay dhinaca Jubbaland ee ku saabsanaa in Macalimu guddoomiye uu ka yahay gobolka Gedo. Afartaasi jiha ee gobolkani dhextaal ayuu u yahay dhibaatada ka taagan iyo dilalka iyo sidoo kale deganaansho la-aanshaha ka taagan afartaasi dhinac ayaa iska garabsanaya. Haddaba wixii kasoo biira waxaanu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Hal arrin oo xusid mudan ayaa jirta: dilal qorshaysan oo dad haldoora loo geysto waxa ay sababtay waxa ka socda magaalada Laascanood. Dhowr iyo toban sano maamulka Somaliland uu haystay magaaladaasi Laascanood, in ka badan 120 qof oo haldoorkii gobolka Sool ahaa ayaa lagu dilay. Dhimashada dadkaasi iyo dilalka ee dadka haldoorka ee gobolkaasi waxa uu sababay kacdoonka buluuga ee ka socda magaalada Laascanood iyo dagaalka 22-ka cishe tooska uga socda maamulka Somaliland magaalada Laascanood iyo nawaaxigeeda. Haddii marka laga waantoobi waayo in dadka la khaarijiyo maaragtay waxgalka waa bulshada, waxaad iman doonta in kacdoonno noocaas oo dhinaca bulshada iyo qabaa'ilada in uu maaragtay waxa weeyaan dhasho. Waana nasiibo darro inteeda leeg in dhinaca dowladda ay fari ku gudan tahay, maamuladii kale ee dhinaca Jubbaland intaba ay ku gudan tahay. Waa nasiib darro inteeda leeg. Wixii kasoo biirase qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaya barnaamijka mid lamid ah.